Shirkii wadatashiga ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan qabashadiisa ah. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka doodi doono ilaa shan qodob oo muhiim ah, waxaana ka mid ah: kow, doorashooyin laysla ogol yahay oo dalka ka dhacaan oo xilligan khilaaf xoogan ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dalka. Waa qodobka labaadee arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka dalka. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay abaaraha xilligan ka jira dalka, iyo qodobka afraad oo ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loogu midoobi lahaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaa weeyaan waa arrinta la xiriirta midnimada dalka, ummadda Soomaaliyeed, sidii maamul goboleedyada, mucaaradka iyo dowladda dhammaan mowqif adag looga qaadan lahaa xilligan oo Israel ay aqoonsatay qeyb ka mid ah Soomaaliya oo Somaliland lagu magacaabo. Waxyaabahaas ayaa maanta diiradda lagu saari doonaa shirkan oo si weyn kulamo gaargaar ah saacadihii ugu dambeeyay ay ka kala dhaceen xarunta Villa Soomaaliya iyo Xalane oo ay degan yihiin mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ku sugan. Waxaa heshiis laga gaaray in shirkan lagu qabto Villa Soomaaliya, iyadoo mucaaradka ay si weyn arrintan ay u diidanaayeen. Hase yeeshee dadaal badan uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey in shirkan lagu qabto xarunta Villa Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu haysto muddo xileed sharci ah. Waxyaabaha kasoo bixi kara shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hadayaa, waxaana la rajeynayaa ama dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay dadaal badan ku bixinayso sida natiijo wanaagsan iyo heshiis loo gaari lahaa dhammaan qodobada miiska saaran. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku celisay mar kale inay diyaar u tahay in ay la fadhiisato mucaaradka Soomaaliya si loo xaliyo dhammaan khilaafyada xilligan ka jira Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo iyagana muddo dheer dowladda federaalk Soomaaliya khilaaf kala dhexeeyay ayaa miiska fadhiya, iyagoo ka doodi doona dhammaan qodobadan muhiimka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland oo Muqdisho ka hadlay waxa uu sheegay in wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka gebi ahaanba uusan aqoonsanayn, islamarkaana dalkuu leeyahay dastuurkii 2012-kii la qoray ee kumeel gaarka. Waxyaabaha kasoo bixi kara iyo aragtidaada shirka halkan inoogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.